Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa soo saaray amaawiir la xidhiidha xaaladda dalka oo heegan ugu jira ka hortagga cudurka coronavirus. Gudoomiye Farxaan Aadan Haybi ayaa sheegay in dhammaan shaqaalaha dowladda ee laga maarmi karo ay fasax ka yihiin shaqooyinka laga bilaabo Sabtida oo ku beegan 28-ka bisha Maarj 2020-ka. Sidaana waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed uu gudoomiyuhu soo saaray, kaasi oo u dhignaa sida tan: Guddida hay'adda shaqaalaha dowladdu, iyadoo ka duuleysa go'aamada ka soo baxay guddida heer qaran ee ka hortagga caabuqa coronavirus ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana fulinaya fasaxa shaqaalaha dowladda iyo wasaaradaha ee hay'adda dowladda, waxay halkan ka soo saartay go'aamadan oo u baahan inay sida yihiin loogu dhaqmo. In laga bilaabo maalinta Sabtida 28-ka bisha saddexaad 2020-ka dhammaan fasax la gelinayo shaqaalaha aan kaalin muhiima ka haynin wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, kuwaasi oo laga maarmi karo muddadan feejignaanta loogu jiro ka hortagga cudurkaasi. Dhammaan shaqaalahaasi waa la fasaxay ilaa amar dambe. Muddadaasna waxaa la farayaa inay iska joogaan guryahooda, iyagoo wixii shaqo ku xidhan kasoo qabanaya guryahooda. Shaqaalaha waayeelka ee gaadhay da'da 60 jirka iyo wixii ka weyn ee ka mida shaqaalaha dowladda, xil kastoo ay hayaan, kuwaasi oo u nugul sida la ogaaday, saameyn gaar ahna uu ku leeyahay cudurkaasi, waxaa la farayaa inay guryahooda iska joogaan, iyadoo waaxyaha cududda shaqaaluhu si joogto ah uga warhaynaya xaaladooda caafimaad iyo nololeed muddadaasi. Wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda mas'uuliyiintooda waxaa waajib ku ah inay shaqaalahooda inta shaqaynaysa iyo inta fasaxa ku jirtaba si gaar ah looga warhayo muddadaasi, si loola socdo xaalkooda nololeed iyo midkooda caafimaadba, lagana gacan siiyo wixii awooddu saamaxdo ee laga caawin karo. Shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan shaqaalaha dowladdu waxay heegan ku ahaanayaan meelaha ay joogaan, si haddii looga baahdo uga qayb qaadan karaan dadaal kasta oo lagaga hortegayo cudurkaasi. Wasaaradda caafimaadka waxaa lagula talinayaa inay tababar kooban siiso ka hortagga iyo gurmadka ah kooxaha ka midka ah shaqaalaha wasaaradda iyo hay'ad kasta oo dowladeed. Waxaa gebi ahaanba la joojiyey wixii tababar, kulamo iyo wadatashiyo loo qaban jiray shaqaalaha dowladda ama ay qaban jireen hay'adda shaqaalaha iyo macadkeeda CSI, marka laga reebo wixii kulamo la xidhiidha arrinta caabuqa coronavirus oo looga fasax qaadanayo guddida heer qaran. Hay'adda shaqaalaha dowladdu waxay si dhow la soconaysaa xaaladooda shaqaalaha guud ahaan, maadaama xil iyo mas'uuliyad gaar ahi ka saaran tahay si loo xaqiijiyo badqabkooda goob kasta iyo meel kasta oo ay ku sugan yihiin. Shaqaalaha wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda si gaar ah loogu xusay go'aamada guddida waxay ahaanayaan kuwo shaqeeya ilaa go'aankaa ka bedelan uu ka soo baxo guddida heer qaran ama hay'adaha shaqaalaha dowladda. Waxaana bulshada guud ahaan ku boorinaynaa in si dhammaystiran oo dhab ah u raacaan go'aamada guddida iyo wasaaradda caafimaadka, si aynu uga nabadgalno cudurkaasi halista ah Alla inaga badbaadiyey, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Ugu dambeyn, waxaanu si dhab ah u garab taaganahay go'aamada ka soo baxay guddida heer qaran ee ka hortagga caabuqa coronavirus, iyadoo wixii tallaabooyin ah ee ay nooga baahdaan u dhega nuglaan doono fulintooda. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxiixnaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe. Xamse Geelle, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha.